Door wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu dooroon.
Qarax khasaare nafeed geystay oo ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo la sheegay in Nairobi ay ku yeesheen shir qarsoodi ah oo ay ku samaysanayaan isbahaysi ka dhanha dowladda Soomaaliya.
Taliyaha milatariga Soomaaliya oo sheegay in maalmo kooban dalka looga saari doono dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Wasiirka amniga Hirshabeelle oo sheegay in siduu dhaqsiyaha badan Al-Shabaab looga saari doono deegaanka Ciidciidka oo in muddo ay ku go'doonsan yihiin.
Munaasabad lagu weyneynayo dhalashada Nabigeena Moxamed oo hadda ka socota magaalada Muqdisho.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dadka Soomaaliyeed ay diideen in la weeciyo diintooda suban xilli maanta loo dabaaldegayo dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee.
Garsoore ku sugan New York oo riday xukunka ka dhan ah Donald Trump.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Mar kale duhur wanaagsan, waa Arbaco, taariikhduna waxay ku beegan tahay 27-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanada 2023. Warkeena duhur waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana wadajir u akhrinayaa Maxamed Cabdinaasir Ayaanle iyo anigoo Ifraax Axmed Xuseen. Ee kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan.
Ifraax, aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya warkeenna. Qaar ka mid ah waa qarax khasaare nafeed geystay ayaa ka dhacay degmada Dayniile ee gobolkani Banaadir, siduu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya qarax nooca miinada hareeraha wadooyinka la dhigo oo ka dhacay laamiga dheer ee aada xarunta degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, gaar ahaan halka loo yaqaano Guutaale. Qaraxa miino ayaa lala eegtay gaari uu la socday taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee degmada Dayniile, Cabdiraxmaan Cali Waqooyi, oo goobtaasi marayay. Taliyaha qaraxa lagu weeraray ayaa la sheegay inuu ka badbaaday weerarkaasi, waxaana inta la xaqiijiyey ku dhintay laba qof, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Ciidamada nabad sugidda iyo booliska oo gaaray goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa halkaasi ka sameeyey baaritaano, lamana sheegin ilaa iyo hadda cidda loo soo xiray qaraxan. Taliyaha nabad sugidda u qaabilsan degmada Dayniile ayaa marar hore ka badbaaday qaraxyo sidan oo kale loogu weeraray, waxaana mas-uuliyadda weerarkaasi sheegtay kooxda Al-Shabaab. Dayniile ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa ka dhacayay falal amni darro, kuwaas oo isugu jira qaraxyo iyo dilal qorshaysan oo siyaabo kala duwan oga dhacay degmadaasi. Si kastaba ha ahaatee, weeraradan ayaa dhacaya iyada oo dhanka kale laamaha amniga ay howlgallo amni xaqiijina ka wadaan caasimadda, kuwaas qaarkood lagu fashiliyey weeraro.
Qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada ayaa la sheegay in Nairobi ay ku yeesheen shir qarsoodi ah oo ay ku sameynayaan isbahaysi ka dhan ah dowladda Soomaaliya, sida warkan ay ku faahfaahinayso Luul Maxamuud Aadan.
Warar soo baxaya ayaa sheegaya in magaalada Nairobi uu ka socdo sameynta isbahaysi siyaasadeed oo ay yeelanayaan madaxda qaar ee maamulada dalka ka jira sida Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland. Saacadihii lasoo dhaafay, madaxdan oo si gaargaar ah isku arkay islamarkaana warbaahinta laga qariyay xogtooda ayaa la tilmaamay inay kaga arrinsadeen doorashooyinka dhowaan la filayo in maamuladooda qaar ay ka qabsoomaan, haatanna ay socdaan mucaarad xooggan oo lagu hayo maamuladaasi. Madaxda Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa ah kuwa ugu cadcad ee mucaaradka adag waqtigan la kulmaya, maadaama mudaxileedkoodu uu marayo heer gabagaba ah, ha yeesheena aysan muuqan wadiiqada loo marayo doorasho ka dhacdo maamuladaasi. Dad xog ogaal ah ayaa shaaca ka qaaday in Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, uu dhowaan magacaabay wakiilkiisa dalka Kenya ay ku dhalisay arrintaasi, kadib markii shirar isaga ka dhan ah dhowr jeer lagu qabtay caasimadda Kenya ee Nairobi, balse arrintaasi la tilmaamay in ay dhibsatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warar ayaa tibaaxaya in madaxda maamulada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Puntland ay aaminsan yihiin mucaaradada xooggan ay la kulmayaan in ay dabada ka riixayso dowladda federaalka ah. Isbahaysiga cusub ay dhisayaan Puntland, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa la rumaysan yahay inuu yahay mid ka dhan ah dowladda federaalka, maadaama ay tuhunsan yihiin in doorashooyinkooda ay kula loolami doonaan xubno ka socda kooxda Villa Soomaaliya.
Arrimahan ayaa waxay kusoo beegmayaan xilli dalka ay ka socdaan howlgallo culus oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, uuna hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Taliyaha militariga Soomaaliya ayaa sheegay in maalmo kooban dalka looga saari doono dagaalamayaasha Al-Shabaab, siduu warkan kusii faahfaahinayo waryaheena Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxiidiin oo la hadlayay ciidamada kala duwan ee ku sugan furimaha dagaalka ayaa waxa uu sheegay in wakhti kooban dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dalka uga saari doonto dagaalamayaasha Al-Shabaab, isaga oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan furimaha ugu sugan yahay sidii dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saari lahaa dalka oo idil. Waxa uu sheegay in kooxda argagixisada Al-Shabaab ay xilligan dhibaato ba'an ay ku hayaan shacabka deegaanada ay maamulaan dowladda. Ayuu sheegay in maalmo kooban guud ahaanba dalka oo idil ay ugu saari doonaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uu bogaadiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolada Galgaduud iyo weliba Shabeellaha Dhexe, waxaana uu sheegay intaasi ay muujinayso sida xilligan dadka Soomaaliyeed ay ugu go-an tahay in dagaalka kooxda Al-Shabaab guud ahaanba dalka oo idin looga saaro.
Abaalmarin hadday jirtana dadka ugu horreeya ama ugu mudan inaad tihiin. Waxaan idinka rabnaa ururka koowaad ee Gorgor, guutada 17aad. Waxaan rajaynaynaa inaad noqotiin cidda ku sharaf iyo magac yeelata Shabaab iyo ka bixinta gobollada hadda ay ka joogaan dalka ay ka joogaan. Sidaad og tihiin, dowladdu waxay ka soo bilaabatay maalintii dagaalka aad bilaabayseen 2017-kii. Facilitieska maanta aan haysanna ma haysan. Sida aad mataqaanaa cadowga ula dagaasheenna waa ognahay. Waxaan rabnaa marka inaad diyaar garowdaan. Madaxdeenna qaranku waa maqan tahay. Inaan halkan joogno sharafnoo ma aha. Ninkii dhintana sharaf uu ku dhinto, ninkii noolna uu sharaf ku noolaado. Intaasaan rabnaa. Cadowgaanna hor taaganna aan wakhti gaaban uga takhallusno haddii Alla idmo. Dhibaatada Ilaahay agtiisana waxaan ka rajaynayno kama rajaynayaan, waayo waa niman khawaarija, waa nimankii Rasuulka alayh isalaatu wasalaam diiday, Bin Abi Taalib la dagaalamay, kaa hor imaanaya adoo ashhadu an laa ilaaha ila Allahu leh ee ku dhahaya gaal hataa ku leh. Ninkaas haddaad u niyeysato dagaalka aad la dagaalamayso, ninka ku dhaawacmayna Ilaahay ajir ayuu ka siinaa, kii ku dhintayna waa la wada dhimana oo qof haraysa ma jirto, laakiin qofkii dhinta shahaadadiisa inuu qaato, inuu rumeeyo ayaa la rabaa.
Hadalka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxyidiin waxa uu markaa ku soo aadayaa iyada oo maalmihii u dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallo ay ka wadeen deegaano dhaca gobolka Mudug, halkaas oo ay ciidamada kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Buu u mahadsan yahay waryaheena Cabdilmajiid Cabaas Aadan. Markana haddii aan eegno, wasiirka amniga Hirshabeelle ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan Al-Shabaab looga saari doono deegaanka Ciidciidka oo in muddo ah ay ku go'doonsan yihiin. Axmed Maxamed Ibraahim ha inoo faahfaahiyo.
Mar warbaahinta la hadlay, wasiirka amniga Hirshabeelle Maxamed Kheyre ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dhowaan sida ugu dhaqsiyaha badan Al-Shabaab loogu saari doono deegaanka Ciidciidka ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo in muddo ay ku godoonsan yihiin. Wasiirka ayaa intaa ku dara hadalkiisa in dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan Ciidciidka ay dhibaato ba'an ku hayaan deegaanada kale ay hoos yimaadaan degmada Mahadaay, kuwaasoo ka qasbaya in ay la dagaalamaan islamarkaana ay kasoo horjeestaan ciidanka dowladda. Waa sidoo hadalka u dhigaye. Wasiirka oo sii hadlaya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in hadda ay sameeyeen qorshaha Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanka Ciidciidka, dhowaana laga saari doono dhammaan deegaanada hoos yimaada degmada Mahadaay iyo gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxay maalmihii dambe si dhuumaaleysi ah kusoo gelayeen deegaano ka tirsan Hirshabelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe oo degmada Mahadaay ee hoos yimaado deegaanada Ciidciidka. Markii qorshahooda iyo inay meeshaas si dhuumaaleysiya ugu soo gudbayaan la ogaadeene, waxaa ka howlgala ciidamada deegaanka iyo ciidanka qalabka sida qaybihiisa kala duwan. Halkaasna waxaa labadii maalin iyo maalmihii u dambeeyey ka dhacay dagaalo arrintaasi looga hortagayo. Sida ugu dhaqsiyaha badanna inaan usoo afjarno ayaana rajeyneynaa. Dhan walbo haddii aan lahayd taageero xoog iyo maxaa leedahay xeeladba ah waa isugu geenaynaa, insha Allah. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh Deegaankaasna waa lasoo afjari doonaa cadowga yar ee ku dhuumaaleysanayo ee naflacaariga meeshaas ku jira. Waa deegaano cadowga ay hore isku yaqaanaan oo si adag ula dagaalamay deegaanadan oo dhan, maxaa la yirahdaa, si geesinimana ugu saaray. Marka dadka deegaanka iyo maxaa la yirahdaa ciidanka xoogaba way yaqaanaan si argixisada loo gumaado loogana fogeeyo meelaha noocaas oo kale ay ku dhuumaaleystaan. Marka diyaargarow adag oo wanaagsan ayaa dadka deegaanka ay wahayeen, naf iyo maalba way keeneen. Ciidanka qarankana waa ciidankii qaranka u dhaartay iyo ciidamada daraawiishta dowladda Hirshabelle. Dhammaanna waxay diyaar u yihiin inay hajuumaan cadowgaas. Nimanka hadda meesha ku jiro, saad xogta ku haysaanba, waa niman dhul hood ah intay fiirsadeen, maxaa la yirahdaa, ooday iyo miinooyin isku wareejiyey, maxaa la yirahdaa, iskuna dayaayo in maxaa la yirahdaa hala meeshaas ay gabaad ka dhigtaan si maxaa la yirahdaa ay ugu soo gudbaan deegaanada nabadda ah ee hadda nabadda haystay cadowga laga kiciyey, kuna dhibaateeyaan ummadii. Marka mana u suurtagalayso arrintaas hadduu Ilaahay yidhaahdo, si adagaana looga hortagay. Waana rajeynayaa ballanqaadkii aan soo kala qaadanay ciidanka furunta joogo iyo maxaa la yidhahdaa ciidamada ee gaarayba deegaanadaas ee haddeertaan ku hoolan inay soo afjaraan sida ugu dhaqsiyaha badan leh.
Dagaalmayaasha Al-Shabaab ayaa in muddo ah waxa ay ku godoonsan yihiin deegaanka Ciidciidka ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo hareeraha deegaankaasi ayaa waxaa ku sugan ciidan ka tirsan militariga Soomaaliya iyo weliba kuwa dadka deegaanka, kuwaasoo dagaal joogtaha la gala dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana intaas sii dheer in muddo ku dhow toddobaad ah dagaalamayaasha Al-Shabaab dhanka hawadaha laga duqeynayay, kuwaasoo haatan la tilmaamay in godad ay ka qoteen deegaanka Ciidciidka ay ku dhuumaalaysanayaan.
Munaasabad lagu weyneynaya dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa hadda ka soconaysa magaalada Muqdisho. Wariyahena Cabdiraxmaan Gacal ayaa munaasabadaasi ku sugan. Axmed Maxamed Ibraahim oo stuudiyena KNN Muqdisho ku sugan ayaa la xiriiray.
Axmed, waa mahadsan tahay. Waxaan ku suganahay maxfalka oo kamid ah goobaha maanta ay ka dhaceyso xafladda mawliidka ee lagu dabaaldegayo dhalashada nabigeena, naxariisii nabadgeliyo korkiisa ha ahaatee. Halkan waxaa iskugu yimid dadweyne fara badan. Sidoo kale waxaa goobjooga wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasiiru dowlaha wasaaraddaasi, agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo sidoo kale mashaaiikh kala duwan. Waxaana halkan dadkii iskugu soo baxay si weyn looga sheekeeyey sawirada nebiga, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Sidoo kale axaadiis iyo waxaa laga qaaday halkan anaashiid iyo wax fara badan oo lagu xusay nebiga, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Wasiirada meesha haddii ay ka hadleen iyo culamadaba, maxay sheegeen oo ku aadan in xafladda nebiga la dhigi karo iyo in kaleba?
Sida ay culimada ama dariiqada Ahlusuna Waljamaaca dariiqadooda kala duwan ay qabaanba, iyagu mar walba waxay ku eegaan in ay qabaan la dhigo dhalashada nebiga eena tahay in la weyneeyo. Waxay soo daliilinayeen axaadiis iyo aayado Qur-aan, iyagoo sheegaya in nebigu isagoo maalintii uu dhasho Isniina uu soomi jiray. Markii la weydiin uu yidhi maalintii aan dhashay weeyaan. Iyaguna dadka ayay ku boorinayeen in sidoo kale la weyneeyo. Caalamka ayay sidoo kale sheegeen maanta laga xusayo gobolada dalka iyo meel walba, waxayna dadku fareen inay sidaan oo kale iskugu soo baxaan una weyneeyaan nabiga, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Shacabka faraha badan ee meesha iskugu yimid ee ka yimid Muqdisho daafaheeda, maxay ku sheegeen oo ku aadan dhalashada nebigeena, nabadgelyo naxariis ku aadan, oo maanta loo dabaaldegayo?
Dadweynan fara badan oo qaarkood Kenya waxay sheegeen in meelo fara badan ay ka yimaadeen, lug ay kusoo gaareen maxfalka, meelo fogfog ay ka yimaadeen, 17-ka degmo ee gobolka Banaadir sidoo kale iskaga yimaadeen, weyneynayaan nabiga, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay munaasabadda dhalashada nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay diideen in la qaloociyo diintooda suuban, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in mar weliba aan la ogolaalin weecinta diinta Islaamka. Madaxweynaha ayaa sheegay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay mar weliba weeciyaan diinta suuban, sidaa daraaddeedna bulshada Soomaaliyeed looga fadhiyo inay ka dhiidhiyaan mar weliba ayna meel uga soo wada jeestaan.
Diinta Islaamka waxaa la yidhaha waa diin wakhti kasta iyo meel kastaba ku suuban. Zaman kasta oo la joogana way ku suuban tahay, waana ku saxan tahay. Meel kasta oo la joogana waa ku suuban tahay, waana ku saxan tahay. Dad Soomaaliyeed 100% muslim ah, abka ab iyo maxaanku iraha ka awoowe muslimiin ahay ayaan nahay. Nolosheenna, dhaqankeenna, habnololeedkeenna ayaa ku salaysan diinta Islaamka. Walaalayaal, kuwa qaabka daran ee qalluuciyey Waxa aan maxaanku ira habboonayn iyo bidcada iyo midda waxa qallooca ku jira keenay adduunyada, khaasatanna dalkeena ka dhigtay meeshii maxaanku irahdaa qalloocaas in adduunyada looga faafiyo la rabay. Maya ayaan dhahnay, maya ayaan dhahnay, annaga oo maxaanku irahdaa lafaheenna, adduunyadeenna iyo aakhiradeenna annaga kow ugu danaynayna marka horeba. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilaahayaa ballan qaaday diintaani inuu ilaalinayo, laakiin annaga ka ummad ahaan, ka muslimiin ahaan, annaga ayaa muxuu ahay inaan mas-uuliyadda wanaagga adduunyadeenna iyo aakhiradeenna maanta iyo kuwa naga dambeeyaba aan maxaanku irahda qaadano ay tahay. Taasaana ku jirnaa. Nimankan khawaarijta ah ee la garanayo ee cahdigii rasuulka iyo cahdigii saxaabada intaba la ogyahay waxa ay sameeyeen, maantana khilaafaadka islaamka dhex yaalla ilaa maalintaas ilaa maanta khilaaf soo dhex waday ummadaha muslimiinta ee caalamka o dhan ku nool, ee tiradooda intaad ogtiin ay la eg tahay, ayaa annaga meesheenna maanta taagan. War nimanka taariikhay leeyihiin, halkan kama curan, halkan kuma dhalan.
Intaasi waxa uu ku daray Madaxweyne Xasan in dagaalka Al-Shabaab uu xaq yahay mar haddii ay inxiraafeen amaba ay ku sameeyeen diinta Islaamka.
Halka warkaasi duurnimaad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Garsoore ku sugan New York ayaa riday xukun ka dhan ah madaxweynihii hore dalkaasi Mareykanka Donald Trump. Donald Trump iyo wiilashiisa ayaa waxay sameeyeen wax isdabamarin, iyagoo sanado badan sare u qaaday qiimaha hantida maguurtada ah iyo tan maaliyadeed ee shirkadda Trump Organization. Waxaa sidaasi Talaadadii xukumay garsoore ku sugan New York. Xukunka garsooraha ayaa dhabarjab ku ah madaxweynihii hore ee dalkaasi Mareykanka ka hor inta aan la qaadin dacwadda kiiska madaniga ah oo bilaaban doonta Isniinta.
Warkii duhur aad kala socotay KNN waa naga intaa, dhegeystayaal.